Washington iyo Tehran ayaa saxiixay heshiis is-afgarad ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisaddii iyo colaaddii u dhaxaysay labada dal, iyadoo heshiiska uu dhigayo in si degdeg ah loo joojiyo howlgallada militari isla markaana la bilaabo wadahadallo rasmi ah oo soconaya 60 maalmood. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska waxaa ka mid ah in labada dhinac ay joojiyaan dhammaan howlgallada militari, in si tartiib tartiib ah loo furo marinka muhiimka ah ee Hormuz oo ah marinka ay maraan shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah, in Mareykanku bilaabo qaadista xayiraadda badda ee saarnaa Iiraan, in labada dhinac ay galaan wada xaajood ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo qaadista cunaqabateynta dhaqaale. Sidoo kale, heshiiska ayaa xusaya in Iiraan ay mar kale xaqiijisay inaysan samaysan doonin hubka nukliyeerka ah, halka Mareykankuna uu ballanqaaday inuu fududeyn doono qaar ka mid ah ganacsiga shidaalka iyo helitaanka hantida Iiraan ee hore loo xayiray. Si kastaba, Ururka Caalamiga ah ee Maraakiibta IMO ayaa soo dhaweeyay heshiiska, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay dib u soo celinta amniga maraakiibta iyo xorriyadda isu socodka badda ee marinka Hormuz.